Meydadka dadkii rayidka ahaa ee magaaladan Muqdisho muddo ku dhow 10 cisho lagu hayay kadib markii lagu duqeeyo deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu aasay duleedka Muqdisho, waxaana meydadkaasi markii la aasay ay ka dambeysay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ka ku aadanaa in magdhow la siin doono eheladii dadkaasi ay ka geeriyoodeen. Dhowaan magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay isku soo baxyo ay ku codsanayaan dadka eheladooda lagu laayay Bariire in magdhow ay helaan ama dowladdu ay ka hadasho in dadkaasi ay ahaayeen shacab, xilli warar dowladda ka soo baxa mas-uuliyiin ka tirsanna ay kol hore tilmaameen in dadka ay laayeen ay yihiin markaa Al-Shabaab. Waa sida hadalka ay u dhigeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Warkan waxaa markaasi si weyn usoo dhaweeyey magdhowgan gaaraya 130,000 ee dollar ee la siinaya dadka eheladooda ay ka geeriyoodeen dadkaasi qaar ka mid ah, waxaana warkan inooga diyaariyey wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Waxaa maanta isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho salaada janaasada lagula dukaday dadkii toddobaad ka hor lagu laayay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana dadkaasi ahaayeen dad beeraley ah oo xilligaasi ku sugnaa beerahooda. Wixii xilligaasi ka dambeeyey ehelada dadkaasi la dilay ayaa waxa ay sheegeen in meedadka aysan duugi doonin ilaa dowladda Soomaaliya war cad ay ka soo saarto. Guddi ay iska soo dhex xuleen ehelada dadkaasi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay in dadka la duugo, wixii hadalna dib laiskugu soo laabto. Waxaana isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho soo gaaray xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadii iyo wasiiradii soo gaaray isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dadka la laayay ahaayeen dad beeraley ah oo xilligaasi beerahooda ku sugnaa, islamarkaana waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii dadkaasi ay u dhasheen.
Waqtigoodii ku dhammaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Maalmo kadib uu bannaanka yaallay meydku. Alxamdulilaah, maantay noqotay in la aaso oo aan ka soo qayb galno aaskii dadkaas meydadkii dhowrkaa beri bannaanka yaallay. Alxamdulilah, si waxay ku soo dhammaatay wixii markaa jiray iyo howlihii tabashooyinkii jiray, baaristii iyo qorshihii loo sameeyey waa lagu qancay, waana laysku afgartay. Baaristiina waktigeedii iyo jawaabteedii iyo haddii Ilaah yidhaahdo waa natiijadeedi waa dhiman tahay, wayna soo dhammaan doontaa, dib aana kasoo sheegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, waxaan tacsi tiiraayan la u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 10kii qof ee lagu dilay Bariire. Dadkaa waxay ahaayeen dad shacaba, si kama ah ayay ku dhinteen. Dowladda iyo xildhibaanada iyo eheladii ay ka soo jeedeenna waa ka wada heshiiyeen. Sidaas ayaa maanta marka waxaa loo gartay muddo ay finisjeer ku jira.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta oo ay bishii Carafa ay 9 tahay, bishii Agoostana ay 31 tahay, waxaan halkan aas qaran aan ugu samaynaynaa 10kii qof ee rayidka ahaa ee Beriire lagu soo xasuuqay. Waxaan awalka ugu horeysa aan leenahay Ilaahayga subxaanahu watacaala sabar iyo iimaan ha ka siiya dadkii iyo ahaladii iyo qaraabadii ee ay dadkaas ka baxeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ugu tacsiyadaynaynaa.
Waxaan runtii dee maantay halkan ka soo qayb galnay aaskan oo aan ka tacsiinayna marka horeeto intii ay waxgaareen dadkii ku dhintay oo shilkaas ku geeriyooday. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala inuu jannaat firdowsa geeyo.
Sidoo kale ehelada dadkii la laayay oo in dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in dad beerahooda ku sugnaa in si macno daraha loo laayo, iyagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay in warcad ay ka soo saarto ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidamada cadaanka ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya si lagula xisaabtamo dhibaatada inta badan ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ma intacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed meelba iyo roogaan bannaanka iyo gudaa ana oo lahaa intay dhimatay Ilaahay naxariista, sabar iimaan Allah noo siiya.
Intaas waxaan ku daraa, annagu maalin walba in qofkeenna shacaba dulmi lagu xasuuqo Diyaar uma nihin inaan dhegaysanno na aan fiirsanno. Dulqaadkii waa nagu soo yaraaday. Waxaan codsanaynaa golaha baarlamaanka inay qodobkii lagu qaba lahay ciidamada ajnebigaha dadka laynaya ay dastuurka ku daraan. Waxaan kaloon u baaqa oon xukuumadda ugu baaqa oon madaxweynaha ugu baaqa oon ra'iisul wasaaraha ugu baaqa, dal aan garsoor lahayno, golihii adeeg garsoor aan lahayno ma ahan dowlad, sharcina male. Golihii adeega garsoorkaee ummadda kala saari lahay way ka maqan yihiin. Ha u dhisaano sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadday u dhisi waayaan, dowladaan nahay ma ka maqlayno. Bulshada Soomaaliyeedoo dibad iyo guda joogtaana markhaati ha ka ahaato.
Intaasi kadib dadkii la laayay meedkooda waxaa loo qaaday qabuuraha Barakaad ee magaalada Muqdisho si halkaasi loogu soo aaso. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.